Tallaalkan ayaa ah qaybtii labaad oo dalka la keenay, waxaana maanta si wadajir ah loogu daahfuray wasaaradaha kala ah Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya iyo Guddiga Shaqaalaha Rayidka ah. Tallaalkan ayaa lagu bilaabay shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka iyo shaqaalaha Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana la siin doonaa shaqaalaha rayidka ah ee hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Xuseen Maxamed.
Maanta ay bishu tahay 21-ka Agoosto 2021-kii, waxaan dah furaynaa in aan soona joodinaynaa kulana talinaynaa ummadda Soomaaliyeed inay tallaalka qaataan. Waxaan ka bilaabaynaa wasaaradaha iyo dhammaan hay'adaha dowladda, waxayna ku khasban yihiin ama ka codsanaynaa inay tallaalka qaataan, waayo tallaalku wuxuu aad important ugu yahay cudurka COVID-19-ka siduu ummadda oga badbaadin lahaa. Ilaahay baa wax badbaadiyo, laakiin wax weyn buu ka tarahayaa. Hadda dadkii uu asagoo iyagoon istallaalin uu cudurku ku dhacay iyo kuwii ayagoo tallaalan uu cudurku ku dhacay, waan aragnay differencega iyo yacni siday uga kala jawaabeen. Marka sidaas darteed waxaan aad ugu waaninaynaa ummadda Soomaaliyeed inay tallaalka qaataan. Midda kale, ummadda Soomaaliyeed tallaalkan loo keenay ha ogaadeen inay soo gadeen waddamo kale oo ka soo gadeen canshuurtii ummadooda ay ka qaadeen. Sidaas darteed annaga waxaa noogula keenay lacag la'aan, annagu maanan gadan. Sidaas darteed annagii oo lacag la'aan noogula keenay, noona soo gadeen waddamo canshuurta dadkooda ay ka qaadeen ku soo gaday, inaan qaadan weyno, ummaddanadiina ay ayagoo daawada haysata ay ku baaba'do ama ku dhimato, taasna waxaad moodaa heerkaasi inay aad qof ku noolaynayo oodan rabin inaad noolaato inay u eg tahay arrintu. Marka arrinta dadku waxaan ku wacyigelinaynaa kuna waaninaynaa inay tallaalka qaataan. Taas waa mid. Maanta tallaalka waxaa laga bilaabahayaa wasaaradda caafimaadka shaqaalaheeda, waxaa la jooga wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo ururka shaqaalaha rayidka. Sidaas darteed waxaan ku waaninahayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadku inay tallaalka qaataan, dhammaan shaqaalaha isbitaalada private-iga inay qaataan, because shaqaalaha private-iga ama nurses ka noqdeen ama dhakhtarka ha noqdeen, haddayna istallaalin oy dadka kale dadkii u yimid oo caafimaadka usoo doontay isbitaallada ay visitaareynayeen ayagoo cudurka qabo, ayagaa cudurka faafinayo. Marka sidaas darteed shaqaalaha isbitaallada private-igana ama nurses ha noqdeen ama dhakhaatiir ha noqdeen ama si kale ha noqdeenna, waxaan ku waaninaynaa kana codsanaynaa inay tallaalaan shaqaalahooda. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ku wacyigelinahayaa tallaalada naloo keenay oo waddamada adduunka ay noogu deeqeen kana gadeen, sidaan toban dhowr jeer ku soo celiyey, canshuurtii dadkooda shacabka ay ka qaadeen, annagana bilaash ay nagu siiyeen, noo soo transport gareeyeen, xataa noo keeneen. Waxaan aad ugu waaninaynaa inay istallaalaan, waana mahadsantihiin.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Ugaas Cabdiwahaab Ugaas Khaliif, ayaa ka hadlay madasha lagu daahfurayay tallaalkan.
Waa cudur masiiba ah oo caalamka ku soo kordhay. Waad ogtihiin, wuxuu soo maray wejiyo badan. Wejiga koowaad oo aad loogu dhammaaday, wejiga labaad oo lamid ahaa, ka saddexaad oo hadda cabsi weyn laga qabo oo saameynta uu ku leeyahay dadka iyo bulshada, sida hadda ay sheegayeen agaasimayaashu, aanan ku ekayn dadka waaweyn ama liita, balse dhalinyarada lafteeda ku dhacaya. Waa cudur aanan horey loo aqoonin, daawadiisuna ay ku timid si deg dega in loo sameeyo. Waad ogtihiin qiimahay ku baxaysa daawadaas. Innagu waddan waxaan nahay tabar yar, wax kasta oo aan u baahannahayna waxaan ka helnaa dibadda. Haddii tallaalkiina la siiyey in la qaadan waayo oo waqtigiisa u dhacana waa nasiib darro. Shaqaalaha rayidka ah iyo qof kasta oo Soomaali ah waxaan u sheegaynaa tallaalkaas inuu yahay tallaal muhiima, waajibna ay tahay. Gaar ahaan shaqaaluhu waa lafdhabarta bulshada, waa dadka ummadda u khidmaynaya. Haddii ayagii ay shaqaynayaan, qofkay u khidmeeyaan u imaanayo, tallaal uusan jirin, macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofka shaqaalaha ah wuxuu qayb ka noqon doonaa inuu faafiyo cudurkii oo cudurkii guriga uu tago iyo qofkii u imaanayay. Sida la aligeed waxaa waajiba shaqaalaha dowladda inay khasab ku tahay, yacnaa lama heli karo qof lagu khasbayo isaga dantiisa, qof lagu qasbahayo dhimashada Ilaahay baa haya, laakiin ka hortag in la sameeyo. Marka waxaan soo jeedinaynaa oo maanta aan daha furaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay waajib tahay in tallaalka la qaato.
Tallaalkan wejigiisii labaad ee maanta la daahfuray ayaa kusoo beegmaya Xilli hirkii saddexaad ee COVID-19 uu ka dillaacay dunida. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.